Diyaaradaha xamuulka qaada ah, sida looga sheegayna ka timid dalka Jabuuti ama dowladda Jabuuti, taasoo siday raashin gargaar oo loogu talagalay dadka dhibaataysan ee magaalada Beledweyne. Diyaaraddaasi waxay ugu horreysay diyaarado kale oo muddo isbuuca socon lahaa, sida naloo sheegay, oo gargaarkan siday. Maanta waxaa deganay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha dhulka ku dhuftay, sida naloo sheegay, inuu shaag ku baxay ama uu ka qarxay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidankii Jabuuti diyaaradda dadkii saarnaa waxaa saddex qof oo ah diyaaradda waayeen. Waxay jebiyeen muraayadii hore, sida aragtaan muraayadii hore ee bayloodku diyaaradda ka hagayay ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen oo muxuu dhaawacyo fudud ah oo jiitaankii iyo muraayadihii wixii gargaareen waa la soo badbaadiyey. Balse waxaa la badbaadin waayey diyaaraddii oo dab uu ka dhashay shilka gaaray awgeed in la damiyo dab damis la'aan, ayadoo aan ognahay garoonkan Ugaas Khaliif Airport inay gacanta ku hayaan UN, AMISOM, dowladda, intaba aan isticmaalno, waa dadweynaha inay Hiiraan intaba waa la isticmaalaa. Waa diyaar garoon aad iyo aad u mashquul badan, diyaarado badanna ay ka degaan xilliyada uu muxuu ahaa uu shaqeeyo. Marka in ay dhacdo garoonka noocaas in damis la'aan uu ahaado waa nasiib darro. Waxaase filaynaa ciddii ay qusayso doori doono oo ah arrin aad iyo aad muhiim ah. Waxaan aaminsanahay maanta haddii dabdamis uu jiri lahaa, khasaaraha burburka diyaaradda intaa leeg iyo hantida saaran ma gaari lahayn, waa la badbaadin lahaa. Oo dabka marka hore wuxuu ku bilaabay si fudud, marka dambena wuu isgaaray, saasuu diyaaradda ku gubatay. Marka waxaan leeyahay meelaha ay qusayso in maanta wixii meesha ka dhaca cashar laga qaato, lana dabooli doono baahidaas airport magaalada Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaarad gargaar sidoo dowladda Jabuuti ugu talagashay shacabka magaalada Beledweyne in la gaarsiiyo, balse maanta ayay sidan noqotay. Diyaaraddan waxaa fuushay ilaa saddex ka mid ah wadihii diyaaraddan, waana ay bad qabaan sida la sheegay.
خلاص خلاص way dhamaatay. خلاص خلاص. Wow. Inanka alaabta iga laabaatay. Way dhamaatay.
Muuqaalada.
Mobilka qabana aan doono qabsaday. Markuu ninkaas hadal gaarada ku dhiiba.
Wax yar hore u sabxi.
Qaybta hore waa qeexi kartaa. Yaa kaloo dhiman? Waxay gudoomiyaha si diyaaradda iyo howlci gadaal laga arko. Aamus, aamus, hey. Gudoomiye diyaar.